Waa Eglan oo Eglan joogta. Soo dhawaad meel kasta adiga daawanaysaan. Waxaan rabaa inaan halkan laba qodob kaga hadlo oo ku saabsan madaxdii, garaadadii, sandaladii, ugaasyadii iyo culimmadii shalay ku kulmay caleemasaarkii ka dhacay magaalada Qabri Dahare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka hore waxaan leeyahay suldaanka cusub ee kusoo biiray ardaaga dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Cabdimaalik, waxaan leeyahay waana kuu hambalyaynayaa, soona dhawow. Intaa markaan ka gudbo, shalay meesha waxa si xaraga leh, gobonnimo leh ugu kaftamay garaadka guud ee D5, kor marka looga sii kacana ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddaan kasii socdonaba dee waaba suldaanka ummadda Soomaaliyeedba dee, ilaa suldaan kale maba jiro ka fac weyniye, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan leeyahay horta waxaa ceeb ah oo aan diinta Islaamka iyo tagaalada midnaba ku jirin in ummad la caayo, in dhaqan la aflagaadeeyo, in madax la caayo, in ummad qof bini aadana la caayo. Meel walba waxa lagaga dhigan yahay. Shalay kaftankii meesha ka dhacay, waxaan idiin sheegayaa garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali, qofka baawarka Ilaahay baa siiya, Ilaaha subxaana wa tacaala baa siiyey, labadaba Ilaahay baa siiyey. Suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaqna Ilaahay baa doortay. Dadkan waa dad Ilaahay doortay ee dad ummadi dooratay maaha. Ilaahay baa dadkan ummaddan doortay. Suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq wuxuu yidhi, "Garaad bari adaaba dee naga mas-uula," buu yidhi, "madaxaadna noo saarantay aniga garaadkii adaaba dee naga waaba garaad adaaba dee gebigayga adaa naga mas-uula," buu yidhi. Sababtu sidaa u yidhina waxa weeyaan, suldaanka guud Suldaan Daa'uud cuqdad qabiil ma hayso, cuqdad sandaladeed ma hayso, cuqdad reer ma hayso, cuqdad dhul ma hayso. Laabtuu ka xaragoonayaa, xanuun ma hayo, nacayb ummad Soomaaliyeed kuma jiro. Nin Ilaahay doortay weeyaan. Dadkan aad arkaysaan ee garaadada iyo sandalada iyo Ilaahay baa doortay, haybadda iska siiyey. Midda kale, meesha 10 qof qofka ay doortaan wuu karaamaysan yahay. Haddaad aragtid qof caytamayana, waa qof cuqdad nafsiyani hayso, waa qof laga adkaaday, waa qof ciil hadlaya. Qofka gobta ahee xaragada dee u dhashay gobonnimo iyo sandalo iyo laabta ka xaragoonaya, dee sidaasuu laandheereeyaa, sidaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sida Suldaan Daa'uud buu laandheereeyaa. Waayo cuqdad ma hayso, cuqdad qabiil baan hayn, cuqdad ul baan hayn, cuqdad sandalaan hayn, cuqdadii meel laba kama haysaba dee. Markaa sabab aad nacayb u tustid qof ma jirto. Marka waxaan leeyahay garaadka iyo suldaankaba labadaba waa hambalyeynayaa. Waxaa ceeb laakiin idinku ah oo dhaqan xumo idinku ah inaad xagxagataan salaadiinta. Waan yaabay, waxaan leeyahay anigaygan idinla hadlaya, waxaan leeyahay xaggeed xaggee baad meeshan haybadani kaala socotaa? Suldaamadii i dhashay, suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, labay kala tirsadaan. Sandaladaasaa i dhashaan kasoo jeedaa Garxajiis, dhanka kalena waad ogtiin Garaad Jaamac baan kasoo jeedaa. Meesha aan Garaad Jaamac iyo suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq aan iskaga mid nahay, dee dadka uma jawaabino. Waxaan aaminsanahay, waxaan xataa anigaygan idinla hadlay caayaya inaan anigu ka mas-uulahay. Eeg, markaad haybadda Ilaahay ku doorto oo dee qof meel weyn salka ku haya aad tahay, waxyaabaha noocaasa weeyaan waxyaabaha maaragtay aad isku garanaysaa. Anigu markaan isgartay inaan sandalad ahay oo labada sandalada guuna kasoo jeedo, waxaan ogaaday markii aan arkay iyadoo meel walba iga caayay aan u jawaabi waayey. Markaasaan is ogaaday. Haddaad aragtid qof qof dhaliishiisa raadinaya, qof qof jaaifeynaya, qof qof caayaya, qof waa qof ciil hayo, qof caloosha ka buka weeyaan, laandheeray. Dadkana dad cay iyo ceeb iyo hadal iyo wax lagaga qaadaya ma jirte, waa dad Ilaahay doortay. Marka waxaan leeyahay hadalka intaa ka badin maayo. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay suldaanka guud. Hadduu dagaalamayana si sharaf lo u dagaalamayaa, hadduu cafinayo cidna si sharaf lo u cafinayaa, hadduu kaftamayana si sharaf lo u kaftamaya. Garaad Jaamac, garaadka ummadda afka Soomaaliga ku hadlaa, Garaad Jaamac garaadkaygu hadduu kaftamayana si sharaf leh oo Wuu u kaftamayaa. Hadduu dagaalamayana wuu xaraga dagaalamayaa. Qunjiraafka iyo nacnacda iyo cayda iyo waxaas nin guna unbaa u caytamaa. Nin caytamaya haddaad aragtid waa nin guna oo attention raadis. Attention waxaa la yidhaahdo, dadkan aad arkaysaan dadka caayaya attention bay raadin. Ma waxaad moodaan inay caayayaan ama cid u caayayaan ama magac ku caayayaan ama qabiil ku caaya? Kuma caayayaan. Attention baa la raadinayaa meeshan, halkaasay kaga soo ururtay. Marka waxaan leeyahay, waxaan suldaanka cusub waa u hambalyeynayaa, Garaad Jaamac iyo Suldaan Daa'uudna waxaan leeyahay sharfanidin, Ilaahay baa idin doortay. Hadal iyo ceeb iyo cay cidina wax idinkaga qaadi mayso. Waa si gaaraan ugu hambalyeynayaa shalay xalfadii quruxda badnayd ee sharafta badnayd intii kasoo shaqaysay, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, ugaasyadii iyo culimadii iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay. Salaan kal iyo laaba ugu daraya Jaamac Shabeel. Waxaan leeyahay, Jaamac Shabeelow, waa ku taaganahay, madaxaad ii saaran tahay.